Xafidahu llah waracaa. Caawa waxaan xafadan loo qabanayaa waa dhowr qodob. Waa xalaqaad in muddaa ka socday masaajidkan oo kutub waxoogaa ayaa dhammaysay. Ardayda haddaan in yar ka warbixiyo iyo maraaxisha ay soo mareen, waxaan bilownay xalaqaadkan bishii toddobaad 2023-kii, awaakhirkii ilaa bishii sideedaad ilaa iyo maanta oo sanadkan 2025-ku bilowga yahay, sanad iyo 4 bilood ayaanu xalaqaadkaa wadnay. Xalaqaadka waxaa naga horeeyey anaga muwaadinka masaajidka Abu Xafsa, Sheekh Khubayb xafidahullah, oo markii hore isagu si gaar ah u wadi jiray. Markii dambe waxaan noqonnay inaan isku tagno oo jamac aan ka dhigno xalaqaadka oo la jamciyo. Markii hore hal xalqad baa masaajidka ka socon jirtay, laakiin alxamdulilah imika ku dhowaad lix macaalin baa xudhiga. Taa micnaheedu ay tahay lix xalqadood baa masaajidka ka socda. Habeenka Jimcaha, habeenka Sabtida, habeenka Axad iyo habeenka Isniinta, afarta habeenna masaajidka way ka baxaan. Ardayda tiradooda waxa weeyaan 50 arday. Caawana insha Allahu tacaala xaggan waxaa lagu abaalmarin doonaa ilaa iyo 17 arday ayaa la abaalmarin doonaa insha Allah, oo iskugu jira kuwo tartamay iyo kuwa imtixaano galayba. Kutubta ay qaateen aad bay u badan yihiin, oo waxaa ka mid a kitaabkii imka ugu dambeeyey xagga fiqiga, Fiqhulmuyasarka uu qoray Sheekh Maxamed Xuseen Abu Cabdira'uuf xafidahullah. Caqiidada waxbay ka qaateen oo khud caqiidadka oo kitaabka ugu dambeeyay ay dhigteen, xadiiska waxbay ka qaateen, kutub fara badan fililaahi alxamdu walminna ayay qaateen. Mustawiyaadka mustawiyahoodu uu kala duwan yahay. Waxaa ka mid a halka hoose haddaan ka bilowno arday yaryar oo looga bilaabay xataa iminka loo wado fadxihii kasradii kama marna ilaa iyo laga gaadhsiin heer kutubta ay fiqiga xagga sare insha Allah ay ka dhigteen. Fiqiga insha Allahu tacala dhawaan waxaa loo bilaabi doonaa kitaabka Matni Abi Shujaaca. Mustawahoodna wuxuu ka muuqanaya kulley ilaa heerka ay marayaan inay kaa tahay. Caqiidadana kutub fiican bay caqiidada ka qaateen, xadiiska caqiidada xadiiskana wax fiican bay ay ka qaateen ayaa loo dhigay. Naxwuhuna isagana dhowr xalqadood weeyaan, laba xalqadood weeyaan. Xalqadiyadu waxay maraysaa Mumtica Alujruumiya, xalqadda labaadna iyadna waxaa loo bilaabay jusu thaaniga, juska labaad ee naxwaha. Marka maraaxisha ardaydu waa intaas insha Allahu tacaala. Caawana ardayda intaa leg ayaa la guddoonsiin doonaa. Waxaa kolley waa noo farxad oo anagu waa muddo ka hor ilaa 2021-kii meelahaas ayaanu ahayn ardaydii uu Macalin Xamse xalaqadda xaggaa ugu dhigi jiray, oo Sheekh Nimcaan iyo arday wuxuu ahaa dadkii macallimiinta noo bilaabay annaga cilmiga. Fililaahi alxamdu, waxa weeyaan maanta ardaydoodii inay iyaguna arday kala soo saarayaan, wallahi waa nimco Rabbi, wax loo dhigaana ma jirto taasi. Taasina waxay u baahan tahay istishcaar. Macallimiinta iyagana waxaan leeyahay hambalyo iyo dhiirigelin aan u dirayaa. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dadaalka iyo juhdiga aad ku bixinaysaan, inagoon waxbaba ku qaadanahayn oo waxba dhaafsiisanayn ilaa ashar Ilaahi subxaana wa tacaala aan kaga doonaya maanta aakhira mooye. Idinkan waxaan leeyahay insha Allahu tacaala niyadda hagaajiya, aakhira ayagu waxaa dadka baraysaan idinkaga horeeya. Ilahayna waxaan weydiisanaa Ilahi subxana wa tacaala inuu naga aqbalo camalkaa saalixa ah. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi.
Waxaynu fadhinaa masaajid, salaad baynu tukannay, salaad baynu sugaynaa. Khayr weyn baa ku jira taa laftigeeda. Ilaahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu inaga aqbalo. Oo salaad salaad lagu sugo waxyaalaha Ilahay dembiga ku tirtiro way ka mid tahay, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, intidaaru salaatin bacda salaa. Intaa waxaa dheer da'yar badan oo aada u yaryar oo halkan fadhiya, oo marka la arko wejiyadooda iyo nuurka iyo khamiiska iyo cibaadada ka muuqata lagu farxayo, iyo macallimiintii wuxu dhigay iyo culimmadu wuxu dhigtay oo iyaga laftigooda da'yar oo halkan jooga. Marka sidii walaaladeeba sheegeen Sheekh Xamse iyo Sheekh Nimcaan iyo Khaalid iyo dee khayr weyn baa halkan ka jiro ka muuqda, wuu muuqda khayrkaasi, waa ka halkan ka soo muuqda. Khayrku wuxuu u baahan yahay markaa in qiimihiisa la dareemo, oo shayga markaad qiimihiisa garanayso ayaad ilaashan karaysa. Iminka haddii lagu dhiibo $100, Warqadda $100 la idhaahdo iyo 1000 shilin oo Somaliland ah waa laba warqadood, waa laba lacagood, laakiin agtaada macno kala duwan bay ku samaynayaan, soo maha? Warqaddaa doolarka ah jeebkaad ku ilaalinaysaa, kolba waxaa isleedahay miyaa laga qaatay? Maxaa kala duwan labada warqadood? Waa qiimaha lagu sheegay ee la aaminsanyay inay tahay. Waxaan uga socdaa uun, markaad shayga qiimihiisa garanayso ayaad ilaashan karaysaa. Lakiin matalan ka soo qaad $100-kaa aynu sheegayno, hadduu qofku warqad moodaya, bal ka warran oo uu afka iskaga masaxo ama intuu duuduubo halkaa uu ku tuuro, oo beri dambe lagu idhaahdo warqaddii berigii aad tuurtay noocaasay ahayd, uu ka warwaraya. Waa tusaale un aynu maskaxda ama fahamka ku soo dhaweynayne. Waxa weeyaan in diin Ilaahay aad barato iyo inaad dadka barto labaduba dee waa nin dhaxalkii nebiga ka qayb galaya calayhi salaatu wasalaam. Dhaxalkii nebigaa meeshaa lagu hayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dadka kii u khayrka badnaaya, ambiyada kii u fadliga badnaa, ummaddiisu jannada ugu badan tahay, jannada ugu horgelayso, sabir badan iyo waxyaalo badan ka soo gudbay, oo diintiisii sii socota ilaa maanta, ilaa qiyaamana ay socon doonto. Qofka dhiganaya iyo ka dhigaya iyo ka qayb qaadanaya, siduu doonaba ha uga qayb qaatee, waa qof mujaahida oo noolaynaya. Waxaan u soo gudagelayaa saynu Ilaahay ka rajayna subxaana wa tacaala, waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, kuwa annaga dartaya u dadaalaya waxaanu ku hanuunin doonaa waddooyinka iyaga khayrka. Fabashir cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waxaanu rajaynaynaa inaynu kuwaas soo gudagalno biidni illahi tacaala, in yar iyo in badanba. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisii waxaa ka soo wareegtay 1436 sano ayaa ka soo wareegtay. Waa geeridiisaan ka hadlaya. Hijradiisii waxaa ka soo wareegtay 1446 sano, laakiin 10 sano kadib uu nebigu geeriyooday alayhi salatu wasalaam, soo maaha? Waa 14 qarni iyo barh wax ku dhow. Haddana waa adiga arkaya xaramkii waa camran yahay, masaajidkii nebigu waa camran yahay, adduunyada lagu nool yahay meel aanu qof islaami joogini ma jirto, waddan aanu joogina meelaha qaar ha ku yaraadaanbe. Waxay ka bilaabantay magaalada Maka, Ummulqura, oo dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala litundira umma alqura waman xawlaha yidhi. Sidaasuu cilmigaasi u faafay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam muu imanin deegaankeennan, Yurubna ma tegin, Masarna ma tegin, Ciraaqna ma tegin, Hindiyana ma tegin, Jaynana ma tegin, meel kalena ma tegin nebigu calayhi salaatu wasalaam markaan Jasiirat Alcarab. Laakiin dad buu soo saaray oo sidaasaa cilmiga usii faafay. Ragguunbaa halkaa gaadhsiiyey saxaabadii, cilmina way ku gaadhsiiyeen, jihaadna way ku gaadhsiiyeen, iyo cibaado iyo akhlaaqa wanaagsan oo ay dadka ku soo jiiteen. Markaa ninka ka qayb gelaya wakhtigan isna waa nin guul weyn taagan. Marka horta waa inaynu khayrkaa qiimihiisa dareenno. Inta cilmiga marka laga warramayo, siduu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, muxuu yidhi? Alculamaau warathatu alambiyaa, culimadu waa kuwii dhaxlay ambiyada. Haddaba dhaxalka ambiyadu muxuu yahay baa la isweydiinaya. Maskaxdaada waxaa kusoo degdegaysa haddiiba culimmadu ay yihiin dadkii nebiyada dhaxlay, dhaxal waxaa loo yaqaanaa inta badan saynu ognahay xoolo uu qofku ka tagoo la qaybsado. Wuu sii caddeeyey si aan loo moodin wax kale oo nebigu sii caddeeyey calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi: wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaar wainama warathuu alcilm, faman akhadahu faqad akhada bixadin waafic. Culimadu, ambiyadu dadka may dhaxal siino, may siinin diinaar iyo dirham. Diinaarku waa dahab buu ka samaysnaa, dirhamkuna qalin buu ka samaysnaa ama fida la dhahdo.
Waa lacagtii waqtigaa la isticmaaliyay, bimacnaa maal ugamay tegin, laakiin cilmi bay dhexal siiyeen dadka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: innamaa ana qaasim wallahu yucdi. Anuu qaybiyaan hayoo cilmiga waan qaybiyaa un, laakiin Ilaahay baa dadka sii kala siiya. Qofka markaa cilmigii baranaya waa qof dhaxalkii nebiga qaadanaya. Dhaxalka nebiga markaa lagaama xigo, waa adig iyo dadaalka, waa adig iyo raganimada, waa adig iyo sabirka, waa adig iyo fahamkaaga weeye dhaxalka nebiga calayhi salatu wasalaam kolba intaad ka qaadato. Laakiin wuxuu rasuulku inoogu bushaariyey calayhi salaatu wasalaam inaanu cilmigaasi ahayn mid qofka lagu soo tuurayo qalbigiisa, laakiin cilmigu inuu barashadan ku imanayo. Waxau nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: inama alcilmu biاltacallumi wa inama alxilmu bitaxallumi. Cilmiga barashadiisu, cilmigu wuxuu ku yimaadaa bitacallum, barashuu ku yimaadaa, si kale cilmigu kuma yimaado. Dulqaadka laftigiisuna iyo caqliga iyo miisaanaantu iyada laftigeedu waa barasho. Qofku markuu dhacdooyinka iyo waxyaalaha ku xeersan kolba eegay dhibaata la soo gudboonaan isu dulqaadka baranayo, qof xaliim oo dulqaad loo caqli badan buu noqonaya aakhir. Waman yabtaqi alkhayra, qofka khayr doonana yucta, ayuu nebigu yidhi alayhi sala slam, waa la siin doonaa. Waman yatawaqa shara yuuqa, qofka sharka iska ilaaliyana ee doonaya isagu inuu iska ilaaliyo, Ilaahay wuu ka ilaalin doonaa. Ninka khayr doonayana Ilaahay waa waafajin doonaa. Waa xadiis saxiixa. Marka cilmigii wuxuu nabigu inoogu bushaareeyey inuu barasho yahay. Ilaahay baana subxaana wa tacaala aayad saa la macnaa inoo sheegayoo waxaa la yidhi subxaana wa tacaala: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walafida qaliila ma tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinka soo saaray caloosha hooyooyinkiin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, caloosha hooyadiin waxaad ka soo baxdeen laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanaynin. Qof maalintuu dhashay cilmi lahaa miyuu jiraa? Qofka caalimka ah ee culimmada aynu dee la yaabnay cajiibkaa ka mid ihi, Imaamu Shaafici iyo markaynu ka warramayno Imaamu Axmed iyo dee culimmadii kale la tusaale ahaan, dee cilmi qofku kumuu soo dhalan, laakiin Ilaahay baa ina siiyey aalaadkii cilmiga lagu fahmayey. Wajacala lakum asamca, maqalkii, wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida. Af'idadu waa jamcu fu'aad, waa qalbigii wax lagu fahmayey, waa weelkii wax lagu shubaayey. Weelku laba dariiq buu leeyahay, laba meelood baa ayaa waxgeeya, waa indhaha iyo dhegaha. Dhegtaa wixii aad ka maqashaa qalbigaagay ku dhacayaan, wixii aad inshaadaa ka aragtaana qalbigaagay ku dhacayaan. Dadkoo dhammi markaa waxbay bartaan. Mid baa xumaan baranaya, mid baa heesa baranaya, mid baa qalbigiisa heese ku ridaya, mid baa qur'aan ku ridaya, ninba wuxuunbuu ku ridaya. Hadhowna waxa ka soo baxayaa uun waa waxa uu ku riday qalbigiisa. Oo Carabtaa waxay ku maamaan, waxay idhahdaan: alquluubu kalquduur waalalsinatu maqaarifuha. Quluubtu, qalbiyadu waa sidii dheriga wax lagu kariyo oo kale, carabkuna waa dhurihii ka soo daraayey, malqacaddii lagaga soo darayey. Haddii iminka raashin la kariyo oo bariisuu yahay, dee malqacadda maxaa lagaga soo qaadaya? Bariis. Haddaad baasta ku karisana baasto, haddaad wax xunoo kale ku karisana waxaas. Qofkii markaa qofna wax wanaagsan buu ku hadlayaa, aayad buu ku hadlayaa, xadiis buu ku hadlayaa, hadal wanaagsan buu ku hadlayaa, qalbigiisa waxaas ku jireen. Midina dhegaheenna maalin kastaynu maqalnay dhallinyaro qaar idinka idin laaleegyihiin. Iminkada aan soo socday mar dhawitaan halkaas soo marayey ayaa wax cayay may odhan, laakiin qaar yaryar oon arkayo caytamaya, iyagu iscaayaya oo intan aan ka waaweyneyn ayaa sheekhow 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 bay markaa ilahaayeen. Markaa dib umaan eegin, waa iska soo dhaafay oo salaadan kusoo degdegayo waa la eedaamay. Laakiin waxa halkay joogeen baan arkayayoo iyo cayday ku hadlayeen markaa isku lahaayeen waa ubad yaryaroo tarbiyadii ka xumaatay unbay ahayd. Kaasunbaa sidaa ku weynaanaya. Midna waa kan maanta masaajidka fadhiya, isagoo da'dana qur-aanka xifdiyey, intaasoo kitaab dhigtay, caalim buu noqonaya berri ka maalin. Markii salaada laga baxay, nin halkan fadhiyey oo suuri baan hay igu yidhi, laba kelmadood isla gaadhnay.
Ayaa wuxuu yidhi, wuxuu aad u leeyahay, wuxuu yidhi maasha Allah, dhalinyartan yar buu yidhi waa culamaau lmustaqbal, ereygaasoo cabiray culimmadii mustaqbalka. Marka wuxuu aad uga helay da'yartan soo koraysa. Mar haddii ummad la qiimaynayana, ummadda waxaa laga qiimeeya dadkeeda yaryar siday noqonayaan baa laga qiimeeya. Waayo inanka yare 10 jirkee maanta halkan fadhiya, 10 sano kadib intuu noqonaya waa nin 20 jiro, waa ninka weyne wax jooga halkan jooga. Ha yaraysanin, qofna wuu sii gaboobayaa, qofna wuu sii koraya. Cilmiga yaraantaana lagu bartaa. Haddaba sow rasuulku ma odhan calayhi salatu wasalam cilmigu waa barasho? Cilmigu halkuu ka soo bilaabmaa waa yaraanta. Waayo waxaa jira waxa la sanawaat alxifdi adahabiya, sanawaadka xifdiga ee dahabiga ah. Qofku mar kastuu yaryahay xifdigiisu wuu xoog badan yahay, markuu sii weynaadana fahamkiisaa sii kordha baa la dhaha. Markuu sii weynaado xagga faham ahaan buu usii kordhaa, xagga marka la eego yaraantana aad buu u xifdi badan yahay. Waxaa la arkay ilmo yaroo 4 jira, 5 jira oo 30-ka qur-aanka aba dusha ka haya meelaha qaarkood, weliba aan qaarkood carab ahayn. Waayo waxaan la xifdisiiyey maskaxdiisa ayuu ku xifdiyaya. Waxaa tusaale inoogu filan Imaamu Shaafici baynu maqalnay, soo maaha? Madhabka Shaaficiyada, Shaafici 9 jir buu ahaa markuu qur-aanka dhammaystiray. Ha yaraysanin. Ibnu Xajar sheekha la in badan aynu maqalnay, 12 jir buu xaramka ku tukiyey oo la yidhi imaam noqo. Mid ka mid a saxaabadii rasuulka oo wuxuu yidhi aad buu u yaraayo dee qur-aankuna sidan kitaabku umuu qornayn berigaa. Waxa uu tilmaamay dadkii dariiqa maraayay buu qur-aanka ka baran jiray, rasuulka ka soo noqon jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii qoomkayagii iyo deegaankii aan joogay, ilaan iminka boqolaal iyo intaasoo qur-aanka xifdisan baa inagu dhex jira iyo qof qur-aanka yaqaan, laakiin meel matalan faatixadii iyo qul huwallaha iyo mucaawinataynka cid garanaysaa baanay jirin, hal qof mooyaane. Dee isagaa xaq u leh qofkaasi dadka inuu tukiyo, soo maha? Tusaale ahaan wuxuu yidhi saxaabigaasi 6 jir baan ahaa, anigaa lay horreysiiyey. Qisada inaga buluuqa ku aragnay. Anigaa la yidhi buui cid iga qur-aan badan waa la waayo, anigaa tuki laygu yidhi buuhi. Maxaa horreysiiye ninka ah saxaabiga radi allahu canhu dhalinyarta ah? Waxaa horreysiiyey lacag muu bixinin oo iyo doorta mu odhan, caan muu noqon. Waxaa la yidhi war qur-aanka yaa garanaya. Marka cilmigu isagaa qofka qadima. Markuu qofku qur-aanka xifdisan yahay, ina yaro inta leeg baa la odhanaya tuki oo xaq u leh isagu. Sidaasuu cilmigu markaa qofka u qiimaynaya. Taa marka laga reebo qiimaha adduunyadan, aakhira janno lagu helayaayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan liljanna. Qofka waddo mara cilmi uu ku doonayo, Ilaahay waddadii jannadu ugu sahlaya. Waddada marideeda marka culimmadu sharxayaan waxay idhahdeen qofka tusaale ahaan safarba u galaa ambaba qofka waqti dee ku bixiya. Iminka gurigaaga markaad ka soo baxdeed leedahay darsi soo dhigo, guul weyn baa taaganta. Hadduu waqtigiisii xanibo qofku cilmiga uu baranayo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka tusaalayaal ay fahmi karayaan buu sheegi jirayoo isagoo dareensiinaya hal aayadood barato, hal aayad qiimaheeda ayaa wuxuu idhi berigaa geelaa la jeclaa, iminkaba siduu geelu qiimo u leeyahay berigaana qiimo u lahaa. Dabeetana waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaam, wuxuu yidhi midkiin ka waran hadduu aroortii ka laho oo uu ma jecel yahay midkiin intuu aroortii ka laho inuu tago Caqiiq awilbadxaan, meel magaceedu weyn magaalada Madiina ka mid ah oo dooxyadaas, uu soo kaxaystu soo qaato neef geela oo dhalaya oo dhalmadiisu aad u dhowda, cidna aanu ka soo xadin, qaraabana aanu ku soo goynin, neef dee uu iska helay una halkaa iska joogo, cidina aanay lahayn, yaa jecel? Sida rasuul Allah qof kastoo annaka naga mid uu jecel yahay. Bal aroortuu yaro ka lahoo halkaas suuqa hoosoo kale neef geeloo dhalaya, neefka geela imika dhalaya waa $1000 iyo $1500 iyo wax lamida, waa tusaale. Dabeetana waxay rasuul Allah qof kastoo annaka naga mid uu jecel yahay. Haddaba wuxuu yidhi rasuulku alay sala slam inuu midkiin ka laho, intuu ka laho hal aayad uu soo barto ayaa ka khayr badan neef geela. Inuu laba aayadood soo bartaana laba geelay ka khayr badantay. Wa halaaatun khayru min halaathatin baa xadiiska kusii jirta. Saddexna saddex bay ka khayr badan yihiin. Saddex geela inaad soo qaadatay iyo saddex aayadood, bal ninkaaga bog xifdiyaya ka warran amba 15 aayadood baranaya maalintii, imise geelaad qaadatay? Horta niyaddaa qalbiga gasho. Waayo qofku iminka haddaan ku idhaahdo Haddii maanta laynagu idhaahdo buurtaa jajabiya, dhagaxaa jabiya oo dhulka dhiga, wax lacagoo laydin siinayaana ma jiro. Qofku markuu laba madaraq ku dhufto amba dubaha ku yar dhufto wuu daalayaayo, qaarkood inay baxsadaan baaba laga yaabaa, annaga daadhiya waxaan anagu maxaanu ugu daalayna, annagaa samayn karayna. Laakiin haddii laynagu idhaa ka warrama dhagaxaa burburiya, markaad burburisaanna lacag intaa leeg baa laydin siinaya, guri baa lagu siinaya, ambaba si kale markaynu u dhigno waa lagu dhoofinayaaba. Maxaa la samaynayaa? Dhagaxaa dab ku shid, dubaha la dhac, xaggan kale kaga keen. Waayo maxaa labada jeer ay ku kala duwan yihiin? Waxbaa lagu sheegay markan soo maha. Waxaad ku dhiirato iminka qofku markuu maalintii o dhan kuuliyuhu shaqaynayo, kuuligaa ka shaqaynayo, wuxuu ku faraxsan yahay lacagtuu qaadan doona. Lakin haddii bilaash ku shaqee, cid iman mayso. Waxaan uga socdaa markaa markaynu qur'aanka baranayno amba xadiiska baranayno amba caqiidada qur'aankumay ka farcameen iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaynu ogaano inaynu janno ku helayno. Waxaa adduunyada wax ka khayr badan adigii naftaada aad ku islaaxinayso, cid kana aad ku islaaxinayso. Sidaa awgeed waa kii yidhi Axmed Maxamed radiallahu raximahullah markii la weydiiyey cilmiga fadligiisa ama markuu ka warramayay cilmiga fadligiisa, wuxuu yidhi laa shaya afdala min alcilm, laa shaya afdalu min alcilmi, shay cilmiga ka fadli badan ma jiro. Waxa uu tilmaamay shardi buu raaciyay, wuxuu yidhi idaa saluxat niya, hadday niyaddu wanaagsanaato. Haddii qofku markuu cilmiga baranaayo uu niyaddiisa wanaajiyo, cilmiga wax ka fadli badan ma jiro. Waa la sii weyda, waxa lagu yaa aba Cabdillah, yaa aba Cabdillaah, wamaa salaaxuhaa, oo salaaxa niyaddu muxuu noqonayaa? Markaasuu yanwii rafca aljahli can nafsihi wa can gayri, wuxuu niyoonayaa inuu jahliga naftiisa kaga qaado iyo inuu keyrkii kaga qaado. Cilmiga markaad baranayso maanta adigoo inan yara, waxaad niyoonaysaa inaad adigu isku toosiso caqiidadaada, cibaadadaada, jannada inaad ku hesho, naar inaad kaga badbaado. Taada marka laga yimaadana dadka dhalan doona, iminka haddaad u yaryar tihiin dadka ber inta dhalanaysa, adigaa beri dhow ninkaaga 10 jirkaahi, ninka maanta dhashay adigoo 10 jir ah, ka maanta dhashay markaad 20 jir tahay inan yarubu intan leeguma noqonaya. Dee haddaad diinta sii baratay berigaa hore, adna isagumaad sii bari doonta. Haddaad laakiin imika waxba baran weydo, dee lamidumaad noqon doonta. Soo hadda arki maysid. Markaas sidaa ay noo sheegeen culimaduba iyo Xamseye ay noo sheegayeen, cilmigu waa isku dhiibdhiib, waa qori isku dhiib, kanaa sii baraya, kana wuu sii baraya, kana wuu sii baraya, kana wuu sii baraya. Taana waxaynu ku dabaqaynaa jihaadkii iyo inaynu diintii Nebi Maxamed alayhi salatu salaam ka qayb qaadanno, oo waa kii nebigu calayhi salatu salaam yidhi balliquu cannii walow aaya, aayadna ha noqotee bal dadka wuxuuniga sii gaadhsiiya. Marka dee nimcaynu ku jirraa mar haddaynu diinta Ilaahay baranayno, inagoo gurigeennii ka soo baxayno, aabbihii hooye ay cuntadii kuu diyaariyeen, dharkii ay kuu diyaariyeen, waxbara ay kuleeyihiin, macallinkii uu kuleeyahay kaalay waxbaro oo bilaash uu kugu dhigayo, si akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan uu kugu barayo, waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiin nicmadaas waxay u baahan tahay kow in la qiimeeyo saynu sheegaynay, iyo in Ilaahay lagu mahadnaqo si ay noogu dabranaato. Waayo dad badani siday leeyihiin culimmadu, markaa qofka u fahma bay idhaahdeen nicmada uu haystaa inay tahay jirhkiisa iyo caafimaadkan iyo cuntadan iyo gurigan iyo say dad badan aaminsan markaa war nimcaynu haysanaa, Ilaahay aynugu mahadnaqno. Waxaynu u fahmaynaa haddii la dhaho nimcaynu haysanaaye Ilaahay aynu mahadnaqno, dad badan waxay u fahmayaan caafimaadkii iyo maal iyo nabadgelye iyo nicmada u weyni. Qofkaasi waxay dhaha waa qof aan caqli badan lahayn. Hadda qofka intaa fahmaya, nin kale ashukru cala nicma ya إذا فهم الإنسان أن يكون الشكر على النعمة نعمة العافية والمال والأمن وغير ذلك، فهذا ليس له عقل كبير. عقل يسموه كاس أكبر النعمة التي تحتاج إلى الشكر، نعمة أبضا أو أباهن لغو شكر يوم حي هي نعمة الإسلام والإيمان والتوفيق. Waa in Ilaahay subxana wa tacaala islaamnimada ku waafajiyo, caqiide saxa ku waafajiyo, Macallinkaagii ka dhigo mid ku toosinaya. Wuxuu yidhi Abu Ayuub Assikhtiyaani oo salafkii ka mid ahaa, raximahu llahu raxmatan waasica, waxa uu yidhi markuu sheegayey: ina min nicmati illaahi cala alxadath an yuwafiqahu saaxiba sunnatin fi awali wahla. Ina min nicmati illaahi cala alxadath, ay cala asaqiir, qofka yar nicmada Ilaahay siiyey waxaa ka mid ah an yuwafiqah, inuu waafajiyo saaxiba sunnatin, qof saaxiibu sunna ah. Marka koowaadba haddii macallinka kuu dhigaya uu time weyn yahay, qabri ku meeraysanayo, awliya alle adeeg leh oo kule sidan sameeyo, sidan kala sameeyo, cilmigan kaa leefi, haddaad xaggaa eegto oo halkan iska qaylayo oo sidan kala samaynaya, dee adiguna noociisu maad noqonaysa. Adiguna hadhow waa tiimuhun baa lagu kala rogaya adigoo yar, caqiidada kalena waad aamini doonta. Kolle waan yara cayimaya. Haddii kale qofkii qof wanaagsan uu noqdona, sidaasumaad noqonaysa. Waxaa nicmada Ilaahay ka mida waalidka inuu kuleeyahy oradoo diinta soo baro. Waalid badani waa inuu ubadka qabanqaabiyo, laakiin dad badan oo waalidka ka mid aan ubadka qabanqaabina wuxuu ka fikirayaa maxay cunaan iyo maxay cabbaan. Waxay cunaan iyo waxay cabbaan waa sax, laakiin waxaa kasii miisan tarbiyada. Imisa waxay cunaan iyo waxay cabbaan haystaa oo baabuur qurux badan wata oo salaadii ka tegey oo xashiishad bartay oo baabuur kaxaystay oo miisi saaray oo magaalada yaacaya. Xagguu ka eega uun raaxa ilmahaaga ka dhargi buuri, laakiin ilmaha tarbiyada lagu horraysiinaya. Sidaa awgeed wuxuu yidhi ninkii gabiye, wuxuu yidhi: ardaygan qur-aankiiyo la barin qowlkii nebigeenna ee aan xumaha iyo samaha looba kala qaydin waa qaafil sabiya. Haddaan waalid qabanqaabin, maxaa loo qabsanayaa hadduu qaryo buur jiro buuri. Ardaygan qur-aankiiyo la barin qowlkii nebigeenna, haddaan qofka qur-aanka la barin, ilmaha yaran qur-aanka aan la barin iyo xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa qaafil oo aan xumaha iyo samaha looba kala qaydin, waa loo kala saarin oo waxaasina waa xumaanaya iska daa, kaasina waa caynka aan lagu odhanin. Ilmaha yari waa qaafil oo uu yar yahay, haddaan waalid qabanqaabin waa qaafil sabiya. Haddaan waalid qabanqaabin, maxaa loo qabsanaya hadduu qaryo buur jiro? Hadhow markuu weynaado, markuu dee gidaarkasa ka soo waalidka idhaahdo iigu duceeye, bal ilmihii baa caynkan iga noqday. Oo adiga arkay masaajidada waa saxa loogu duceeyo. Waalid badani way dadaaleen oo ilmihii baa ka leexday amba bii'adii baa leexisay. Laakiin waalid badani iskuulka gee, halkan mar ayuunbay ku yidhaahdeene, sidanoo kale umay soo qabanqaabin. Marka waalidkuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Kolley waxaan ku soo koobaya hadalkayga iyadoo salaadiina iska gaadhay waqtigeedii. Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiinba, idinka iyo macallimiintiina iyo ardaydiinaba. Waa nicmadaad haysataan, masaajiddo badan kama jirto sidaa la sheegay, laakiin ha isqaadanina. Bimacnaa nicmadaa haddii aad tidhaahdaan annagaa caynkan oo sidan aad tidhaahdaan, si aanu shaydaanku idinka kaxaynin, waa inaad tidhahdaan alxamdu lilaah. Cidda idinka hoosaysana waa inaydan yaraysanin oo aydaan odhanin markaa, waayo cid baan hadday doonaan cid wax ka dhigtaba aan haynin, intay dadaaleen cid wax ka dhigtaba aan haynin. Waayo macallinka firfircoonidiisa waxaa ka soo qayb qaataa, waxaa ka qayb qaadanaya kolba cidda wax ka baranaysa oo sheekhu wuu godlanaya sida xoolaha, sida neefka marka caanaha laga maalayo kale wuu soo godladaa, soo maaha? Dee macallinkii markaad ixtiraamayso, adigu maalin kasta imanayso, soo dadaalayso, hadduu magaalada koonaheeda ka imanayo, magaalada koonaheeda hadduu ka imanayo, laakiin ardaygiioo dadaalaya uu arko, ardaygiioo heellan uu arko, macallimku lacagna ku weydiin maayo, wax kalena ku weydiin maayo, wuu soo dadaalaya. Laakiin haddaad maalin bas adigu jarto, dee dhibteeday leedahay. Laakiin waa inaan tiro badan iyo waxaa lagu xisaabtamine, Ilaahay baa keeni doona. Wanabiya walaysa macahu axad buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalam. Nabiga waxaan arkaan ciiba la socon. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu tilmaamayaa inuu xalqadiisa mararka qaarkood arday aad u yari fadhiyeen, shan qof iyo wax ku soo hadhay, inuu iska sabray isagu. Markii dambena kumanaan, boqolaal. Sheekhii la odhan jiray Sheekh Muqbil Alwaadici raximahullah ee reer Yamaneed, culimmadeenna in badanoo ka mid ay wax ka soo barteen, isna meel cidlaa buu fadhiistay. Dhowr qof baa u yimid. Iminkana waddanka Yamanta siday waddamada kale hadalkeeda daa, Yamanoo keliya Sida sunnuhu ugu faafay iyo ardadiisa iyo maraakiista ayaa wax la tirin kara aan ahayn. Ilaahay dartii bay ka ahayd. Marka ikhlaas, niyaddaa wanaagsan. Waxaan ku soo koobayaa markaa in ubadka caqiidada laga dhisaa waa ta u muhiimsan iyaduna, xataa qur-aanka iyadoo loo dhammaystirin. Salafku xagga caqiidaday ka horraysiin jireen, waayo ilmahaas qur-aanka xifdigiisu waa sunne, in qur-aanka la bartaa waa waajib, laakiin in la wada xifdiyaa waa sunne. Caqiidadu laakiin waa waajib. Laa ilaaha ila Allah maxay kuu ogoshahay? Hadduu laa ilaaha ila Allah leeyahay oo haddana uu leeyahay awliyaa Allah adeeg, aaminsan yahay waxan kale caqiidada khilaafsan, qofkaasi waxa ma hayo. Waa in laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah macnaheeda, arkaanu liimaan, arkaanu lislaam, akhlaaqda, tarbiyada. Waxaanayna tusaya Luqmaan Al-Xakiim. Suuratu Luqmaan soo qur-aanka kuma jirto. Luqmaan nin xikmad Ilaahay siiyey buu ahaa, oo nin Afrikaan oo madow oo addoona buu ahaa, say culimmadu u badan yihiin. Xikmad buu doortay inuu qaato. Ma nebi baad noqonaysaaba lasoo wariyey say culimadu sheegaan, mise xikmad, mise xakiima, qof xikmad qala baa noqonayaa? Xikmaddaasa Ilaahay siiyey. Markaa walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, xikmaddii Ilaahay siiyey inankiisibuu uga bilaabay. Marka koowaad wuxuu yidhi: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Luqmaan Al-Xakiim awala shayin alladii bada'a bihi fi tarbiyati ibnih kaana aw kaanat fi tawxiid walcaqiida. Tawxiidka didkiisii buu uga digay. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu yaa bunaya laa tushrik billah. Waanu sababeeye, wuxuu uhi ina shirka la dulmun cadiim. Wuu sii waday haddana akhlaaq iyo salaadii iyo dhaqan wanaagsan buu kala sii hadlay. Waa aayaddanoo tilmaamaysa ubadkeenna inaynu tarbiyadayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Cabdilaahi ibnu Cabbaas oo ina yaroo ina adeerkiya oo aan qaangaadhahayn wuxuu ku uhi: yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaat ixfad illaah yaxfadk ixfad illaaha tajidhu tujaahak idaa sa'alta fasal illaah waida istacanta fastacin billah واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك، رفعت الأقلام وجفت الصحف. Inan yahow yari kelmadaan ku barayaaye Ilaahay ilaali, Ilaahay ku ilaalin doona. Ilaahay sidaad u ilaalinaysa? Ma cadow baa Ilaahay laga celinaya? Ma Ilaahay ma cid baa wax yeeli kartaa? Waxa weeyaan awaamirtiisa ku ilaali. Ilaahay ha u shirki yeelin, salaada tuko, xumaanta iska ilaali, cayda iska ilaali. Ilaahay uu ku arkayaaye, markaa Ilaahay uu ku ilaalin doonaa. Caqligu Ilaahay ku, ubadkaagu Ilaahay ku hagaajinaya, bulshada Ilaahay kugu anfacaya. Waa hakada saas weeye. Qofka isna Ilaahay ilaaliya, Ilaahayna wuu ilaalin doonaa. Wixii kugu dhacayana horaa loo qoray. Caqiidadii buu ka dhisay marka, siduu nabigu sheegay, nabigu alay sala slam ku yidhi. Marka runtii asxaabtii rasuulka rumeeyena in badani way yaryaraayeen. Waad garanaysaan soo maa Cali bin Abi Taalib? Markaynu siirada maxaynu ku dhiganay inuu 8 jir ahaa amba 10 jir markuu islaamay, soo may ahayn? Haddaba Cali bin Abi Taalib. Asxaabta qaarkood aad bay u yaryaraayeen. Anas ibnu Malik 10 jir buu ahaa, waana saxaabada ugu warinta badan xagga xadiiska. Caaisha 6 jir baa rasuulka lagu siiyey, 9 jir buu kula qacqalgalay iyadoo qaangaar noqotay. Marka 18 jir buu ahaa, markii 18 jir bay ahayd markii uu rantay rasuulka alayhi salatu wasalaam. Marka waa inaynu iska dhigno dad waaweyn oo dadaalaya, khayrkan aynu hayno marka aynu sii wadno una nicmadana Ilaahay aynu ugu mahadnaqno, halkaana ka sii wada oo cilmiguna saa u kala horeeyo. Allah subxaana wa tacala wuxu uhi: ma kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxikmata ثuma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illahi walakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wabima kuntum tadrusuun walaa yaamurakum an tattakhiduu almalaa'ikata wannabiyiina arbaaba. Marka waxay culimmada rabbaaniyiinta lagu tilmaamay aladiina yurabbuuna annaasa bisiqaari cilmi qabla kibaari, sida uu yidhi Cabdillahi ibn Cabbaas. Waa dadka ku barbaarinaya rabbaaniyiintu cilmiga kiisa yar, kiisa weyn intaan la gaadhin. Intaanad kitaab weyn dhigan, halkaa hoose ka bilow. Waayo marka guriga la dhisaayo halkee laga bilaabaa? Seeska, soo maaha? Haddaynu lebanka qaadno inuu dusha sare meel cidlaa saa u saarsaarno, wuu soo dumayaa, soo maaha? Laakiin markaynu seeska dhisno, inta sarena waynoo hagaagaysa. Cilmiga si yar baad ku baran karaysaa marka haddaad seeskaa hoose ka soo bilowda. Haddaad laakiin dushun doonto inaad kaga timaadna. Waxaa kaloo loo baahanyay cilmiga in dadaal lagu bixiyo. Imaamu Shaafici gabayga loo nisbeeyo wuxuu yidhi: akhi lan tanaala alcilma ilaa bisittatin saunbi'uka can ta'wiiliha bibayaanin dakaa'in waxirsin waijtihaadin wabulqatin wasuxbati ustaadin waduuli zamaan.
Wuxuu yidhi walaalkayow gaadhi maysid cilmiga ilaa lix arrimood lagaa helo mooyaane, waanan kuu faahfaahin doonaa, iga dhegaysa buuri. Dakaayin, inaad maskaxdaad nin maskax badan oo soo jeeda aad noqoto. Wa xirsin, dadaal. Wa ijtihaad, ijtihaadku waa takalluf, haddana nafta uu sii kalifayo. Wa bulqa, waxoogaa sahaya inaad diyaarsato, dee wixii aad ku noolaanaysay aad yar diyaarsato. Wa suxbati ustaadin, macallinkaaga inaad la saaxiibtood weligaa la joogto weeyaan. Macallinku markuu kitaab ku dhameeya ha ka tegin, kitaab kale ka sii dhigo, sidaa u sii wad. Waxaa kaloo cumriga Ilaahay waxa weeye cilmiga ku siiya qofka waduuli zamaan, Ilaahay cumriga kuu dheereeyo. Haddii cumrigaagii iyo cilmigii oo wada socdaa, dee cilmigu wax dhammaada maaha, mar kastaba cilmi baad sii kororsanaysaa, sii kororsanaysaa, sii kororsanaysaa. Iska ilaali haddaba, nin meelahan joogaabaa jira, shaydaan baa la dhaha ninkaas. Waa nin qoyne biyo iskama dhowro, naar inuu gelayo ogii, laakiin dadku masaajidka ka hor istaagaya, masaajidkuu la soo gelayaayo waswaas buu ku bilaabayaa. Qur'aanka markaad baranayso ku odhanaya qur'aankan macallinka qur'aanku kugu diraya, wuxuu ku odhanaya macallinkan kugu adadag carabka toosidunku haya haye. Macallinka Ingiriiska kuu dhigayna wuxuu ku odhanaya waa nin xadaariya, heer buu ku gaadhsiinaya. Iska ilaali hoy, shaydaanku dagaalkiisu waa jiraa, waana ka u daran. Shaydaanka dadkiisuna way shaqaynayaan, oo dad buu leeyahay shaydaanku, shayaaiin alinsi waljinni yuuxi bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura. Saaxiibkaabuu kusoo dhex maray, ninaad saaxiib tihiin ayaa ku odhanaya waa nin waxna qur'aan ha soo dhiganne, intaasoo sannadood baad qur'aan dhiganaysay, kaale kubadda nala soo ciyaar, kaale halkan aynu tegaynaa maante. Dee waa shaydaankiiyo kuu soo dhex maray halkaas. Waxaasoo dhan waa inaad iska ilaaliso. Almuhim, jannaynu Ilaahay kaga doonaynaaye, soo adduunyadan ka dhiman mayno, maynu joogaynaa weligeen, soo iska socon mayno, waynu soconaynaa. Laakiin ninkii dadaalay qabrigaa loo ballaadhinaya, jannuu helaya, waa la qurux badnaysiinaya, xuurar cayn buu helayaa. Haye, laa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun, mana cabsanayaan mana murugoonayaan. Imika waa inaad ku sii fikirto sidaad xuurar caynta u guursan lahayd. Ninka xuurar caynta loo guurinayaa waa ninkaa qur'aanka baranaya, waa ninkaa diinta baranaya, waa ninkaa cibaadaysanaya. Xuurar cayntuna waxaynu sawiran karnaba maaha. Lafaha dhuuxa lafta ku jira buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa dibadda laga arkaya, soo maaha? Wuyna jeclaysiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, wazawajnaahum bixuurin ciin. Soo Ilaahay buu odhan subxana wa tacaala wa kawaaciba atraaba. Waxaa la dhiiri gelinaya qofka muslimka inuu xumaanta iska ilaaliyo adduunyadan, oo uu yidhahdo meelbaa ii dambaysa, meelba ii dambaysa uu yidhaahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mar kale u mahadnaqaynaa iyo marar badanba inuu islaamnimadayna waafajiyo sunnada. Culimadii duruusta qabanqaabisay, kuwii dhigayey, kuwii ardaydooda ay sii dhigayeen iyo kuwa dambe dhigi doonaba, iyo culimada.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiye, sheekhana Sheekh Jaamac Aadan Faarax ee martidii nagala joogaba, waxaynu sheekha marka koobaad kusoo dhaweyneynaa duruustan iyo casharaantan masaajidka ka baxa oo ay dhigaan ardaydii masaajidku ku faa'iidaysatay qaalibiyada iyo in kale oo walaalaha masaajiddu ku faa'iidaysatay ka mid a. Ardaydaasi oo ubadkaa ubaxaa halkaa muuqda ah ayaan sheekha marka koobaad kusoo dhaweynaynaa, maadaama isagu martii nooyi. Dacwadduna sideedaba annaga sheekhaana soo gaadhsiiyey Sheekh Jaamac Aadan Faarax, annaguna raggan hareere joogaan soo gaadhsiinay iyo ragga meelahan taagan ee aan soo fadhiisan. Macallimiintiina maanta ardaydiin macallimiinina idinka idin soo gaadhsiiyeen. Waxa weeye waa sanad caaliya wey, waa camal aada u qiimo badan oo kolley sida macallinka uu inagu farxayo ay macallin kastaaba markaa ugu farxayo. Waa wax aada wallaahi loogu farxo oo xaafadeennu xaafadaha kale ay dheertay. Waajibkana in lagu qumo oo ardayda wax la baraa waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala markaa loogu dhowaado waxyaabaha ugu waaweyn. In ardaydii ay taa fahmaan oo ardaydii ay taa qaataani waa mid aada u khayr badan. Markaa waynu faraxsan nahay caawa idinkoo arday laydinla farxayo, waynu faraxsannahay sidoo kale inaynu xaafadaha kale aynu ka duwanni. Xaafado badan oo maanta inoo dhowdhow nimcadan wallaahi kama dhacdo. Maanta masaajid aan aad nooga fogeyno xaafadeena Sheekh Madar ku yaalla waxaa la raadinayay sidii cashar loo bilaabi lahaa ayaa la isweydiinay talow, oo sheekh markaa sheekhyada ka mid uu doonaya inuu dhigo.
Innagana maanta sheekh weyn looma baahna, waaba laisku sii dhidhiibayaaba. Beritoolana way muuqataa 10 idinka mida haddaanay kaba badanba oo hadhow tole casharkaa sii faa'iideynaya idinku jiraan. Marka waa khayr horta aad u weyn. Ilaahayna subxaana wa tacaala aan weydiisanayno inuu inoo daa'imiyo la kala dhaxlo. Qorshii lagu kala dhaxli lahaana wuuba imaga bilowmayo. Ragga qaar oo berigii xalqadda masaajidka aan ku dhigi jiray aad u mukhajilin ahaa oo aad u yar xishoon jiray oo muxaadaraadkii khaaska ahaa ayay lahaayeen ardaydu berigii, Ilaahay khayr badan ha siiyey, ayaa imaga xalqad hayabaaba laygu yidhi, walow aanan arag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku anfacee. Ninka haddaanan ka baqaynayn magaciisa haddaan sheego inuu aada u sii xishoodo, magaciisa waan sheegi lahaa, waayo wuu ii muuqdaa ninkaas. Maanta xalqadda yaryarkaa buu hayaa, raggana waa ninka ugu yar inta wax dhigtaa, ragga waa ninka ugu yar weeyaan, macalinkiina weeye maanta. Alxamdu lilah, ujeeddadii iyo hadafkii aynu ka lahayn Said Cali inay dacwaddu hoos ugu dhaadhacdo way fushay. Nimcadaana lama wada hayo, kolley ardaydu fahmi waay, laakiin macallimiintu ardayduna aad u fahmin baa laga yaaba, daadooda aad bay yaryar tahe, laakiin macallimiintu wallahi nimcadaas waa nimco aad u weyn. Xaafadaha Hargeysa ku yaala afarta daamoodba, isagoo sheekhu dee kolley noogu weyn yahay, dee waanu ka wada dhacno afarta daamoodba, waanu waxbaanu ka dhignay oo waynu aragnay, deaan kasta iyo warkeeda waynu aragnay. Xaafadaha Hargeysa xaafad nimcadan lagu hayaa way yartay. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii nimcadaa ku mahadnaqa Allah inaga dhiga, amiin dhaha ardayday. Fikirka halkaa ka bilaabmaana insha Allahu tacaala wuxuu ina gaadhsiin doonaa innagoo ka midho dhalinay oo ka faa'iideynay oo ballaadhinay khayrka halkaa markaa ka socda. Waxaan intaa ardayga uga gudbayaa oo iyaduna kolley aad xasuustayda ku soo noqnoqonaysa, halkaa uu fadhiyo ninkaa koofiyadda xidhan, ardayga koofiyadda xidhan, fadiilatu sheekh, halkaa uu fadhiyo muddo 4 sanaa halkaa lugta laabtay. Anugu afartaa sana halkaa dacwaddii iyo khayrkii aan ka bilaabay, Ilaahay subxaanahu watacaala rag badan buu ku anfacay. Markaan imiga arko anoo kasii mashquulay, wallaahi aad baan ugu farxaa. Ragga qaarkood casharaantii masaajidda ay la xaadiraan, qaarkood kelimaadkii ay gelayaan, muxaadiraadkii Jaabir ee halkan muddada dheer socday qaarkood qabanayaan. Wallaahi aad baan ugu farxaa. Casharkaan anigu berigii halkaa ka helay meel kale kamaan helin, laakiin hal cashar iyo hal waanaan mar kastoon halkaa imanayo nafteeda aan ku odhan jiray oo aan nafteeda ku soo celin jiray abyaad kitaabkan la yidhaha Alcudda fi aadaabi alab, oo sheekh kole mucaasiri uu waxa weeye uu nadmiyey, ayaa habeen kastoon xalqadda halkaa imanayo oo ragga qaarkood marka sanad dhammaadee sanad kale bilaabmay ay ugu odhan jireen waad soo socotaa uun, ayaa abyaad baa nafteeda markaa aan ku waanin jiray. Abyaaddaasoo ahaa walyattaqi illaaha cala alab, walyattaqi illaaha cala adawaami mustaxdiran raqaabata alcallaama. Ilaahay subxaanahu watacaala macalinka wax dhigaya ha kaga baqo joogtaynta ardayda inuu casharka u joogteeya, isagoo qalbigiisa soo xaadirsanaya, ilan cid kale waxba kagama helaye, isagoo qalbigiisa soo xaadirsanaya ila Allaha raxmaankii inuu daalacanayo oo eegayo. Waayo cid shilin kugu siinaysaa ma jiro, cid waxa weeye micno gaara intay kugu timaado ku odhanaysa hantidaa qaadato ma jirto. Kolley masaajidkeena iyo xaafadeena inta deganada waa iska danyar. Marka qofku inuu Ilaahay kaga baqo oo uu joogteeyo, xataa haddii lagu ammaano ammaantii way dhammaanaysa. Haddii lagu ammaano la idhaahdo Allah darsiga si fiican buu wada weynay jirtay, dad badan oo markaa waday masaajidka igu ammaani jiray, laakiin way suulaysaa. Waxa suulaya mar walba waa waxa weeye waa qofkan aad wax bartay iyo camalkaa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kaga aqbalay, ikhlaaska siduu markaa kuu siiyey. Markaa macallimiinta khayrka badan ee ardaydeeda kolley u badan Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Macallimiinta kale ee kolley ugu muhiimsan yahay uguna horeeyo walaalkeen Sheekh Huweyb, waxa weeye way joogteeyaan oo aad baa camalku u socdaa, laakiin waxaan aad ugu sii dardaarmayaa uun joogto ha noqdo, adigoo darsigiisa xidhiidha u dhigaya, haddana bal ajyaashu ha sii bataan oo waxa weeye ha la sii joogteeyo. Waxaan ku darayaa oo kaga baxayaa uun oo qodobka ugu muhiimsan yihiin, ardayay intiina halkaa fadhida ayaynu doonna xaafadda inay noo hagaajiyaan. Wax badan kolley way naga khaldan yihiin, Ilaahay xaafadda inoo hagaajiyaan mindhaha, laakiin idinkaa laydinka rabaa inaad xaafadda waxa weeye ka qayb qaataan hagaageeda markaad weynaataan iyo imigaba. Imiga maxaad kaga qayb qaadanaysaa? Diinta baro, macallinkaaga mar walba ixtiraam oo tixgeli, weliba gaar ahaan ardayda macallimiintiina ixtiraama. Khibrad weyn baan u leeyahay markaan masaajidka wax kusoo dhigi jiro, Ardayda waxaa kolley kutubta aadaabtan macallinku waa idiin dhigeene, macallinkoo la ixtiraamo waa muhim. Ixtiraamkood macallinka ixtiraamtana Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu barakaynaya. Sidoo kale waalidkaagana ixtiraam. Marka caawa waynu faraxsannahay, ardayda waynu la farxaynaa, ardayda soo saartayna waynu la farxaynaa. Sheekhana kolley waxaynu u sheegaynaa insha Allahu tacaala intani waa ubax weeye. Masaajid intan ay joogaanoo ay sidaa u kala dhaxlayaanoo weliba mustawayaad leh. Waxaan filayaa walaalkan Sheekh Khaalid baa ayaa warbixinta bixiyey baan filayaa. Mustawayaad bay leeyihin: mustawihii qiraa'ada iyo kitaabada, mustawihii ka sareeyey kutubta dhiganayey, mustawihii naxwaha waxa weeye iyo luuqadda carabiga sii dhiganayey, mustawihii ugu sarreeyey ee kutubta markaa fiqiga iyo dhammaan kutubta kale markaa dhigtay. Marka inuu camalku sii socdaa muhime, qofku inuu sii socdo muhiimad ma. Macallimiintiinaasi arday beritoole iyaguna saasunbay u mashquuli, rag kale u mashquuleen. Berigii horena waama ka yaabi jirayba anigu qofku markuu idhaahdo dacwaddan ka mashquulayaa, iyo weliba gaar ahaan masaajid, dee dacwaddu way fara badan tahay, masaajidkaa ku gaara ayaan ka mashquulaya, dee meelo kaleu qof ka wadi karaa. Laakiin marka la weynaado waxyaaba badan baa hortaa imanay. Marka insha Allahu tacaala waan idiin ducaynaynaa insha Allah. Kulli sheekh inaan dhegeysanay haydee waxa weeye ta hadalka laysiiyey. Marka wax badan kolley diyaarsanaa ma jiro. Waxaan idin dardaarmaya insha Allah xalaqadaha hala joogteeyo. Waa waxaynu xaafadaha kaga duwannahay masaajidda qaar oo waxa weeye inoo jira meelaha 10 tallaabo iyo wax ka yarba oo hareeraha inaga wada xiga, nimcada nimo taalo. Jaaniskana waxaa kolley Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daray ina siiyey Sheekh Muuse Xaaji Cali. Kolley caawa uu joogaa baan islahaa, sheekha waynu ducaynaynaa, aamintaad guraysan caawa. Sheekh Muuse Xaaji Cali inta kolley xasuustada intaan garanayo, bini aadam adduunka soo mara oo dad iskuwadka ka yaqaan Ilaahay subxaana wa tacaala ay mutusin. Waa odaygii waddankeena waxa weeye dad iskuwadka iyo tixgelinta aadka ugu caanbaxee, waxa weeye Cabdiwaraabe la odhan jiray. Cabdiwaraabaheenna nasiya inoo dhex jooga wallahi waa Sheekh Muuse. Ka ciyaal xaafadka ee masaajidka jooga ka kale nooc walba sheekhu weliba xoriyad taamo dhammaystiran buu siiyaa dhalinyarada masaajidka wax ku dhigaysa. Markaa sheekha waynu ducaynaynaa caawa. Inaan hortiisa ka idhaahdo waan jeclaa, laakiin sheekhu waa waxa weeye cudur daartay baa la yidhi. Sheekh Muuse Ilaahay caafimaadka ha u daayo, aamiin dhaha. Ilaahay caafimaadka sheekha ha u daayo, cumrigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ha suubiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala tukintaa sanadaha dheer qaadatay ee uu ku jiro Ilaahay ha ku gudgeliyo. Cid walbo halkan joogto kolley abaal buu ku leeyahay, abaalkaa ina gashaday faraha badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame Allah ha siiyo. Awlaad fara badan oo kule masaajidka fadhido sheekhu dhalay baa jire, awlaadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu islaaxiyo hana ugu hagaajiyo. Sheekheena Sheekh Jaamic Tawxiid oo isnayna soo martida maanta inagala joogana, Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha cilmiga iyo caqliga ha u barakeeyo. Ilaahay awlaadda iyo arsaaqda iyo urida intaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Ilaahay sheekha waxaynu uga baryaynaa sidaa uu halkaa inoogu soo ajiibay ee bartaa inoogula kulmay in Ilaahay sheekha jannada inoogula kulmiyo oo jannaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha inagula geeyo. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idin barakeeyo, cilmigana Allah idin furo, kuwii soo baxa ee culimo noqda ee sidaa ardaydaasi markaa ay macallimiin iyo mashaayikh u noqdeen noqda Allah idinka dhigo. Wasala Allahuma calaa nabiyina Muxamed.
نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا إلهي أيام هاسكالة nagu kulmiyey goobtan qiimaha badanee ka mida markaa goobaha Ilaahay lagu caabudo iyo cilmiga lagu barto. Markaa kolley waxay noo tahay markaa farxad iyo mahadnaqan Ilaah u mahadnaqayno in dacwaddii iyo khayrkii markaa uu ogan yahay, uu taagan yahay markaa khayrkii dacwaddaas oon markaa midho dhashay oo ay wadaan dhallinyaradii iyo ducaaddii markaa masaajidka u soo kacday. Ilaahay waxaan u weydiinayaa markaa Ilaahay inuu markaa miisaanka xasanaadka u saaro kuwa markaa cilmiga faafiye, markaa Ilaahay iyagana uu kor ku qaado inuu Ilaahay uu ka yeelo. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmi doonaa insha Allah iyo jiilka yara soo kacaya inay ku dadaalaan Barashada markaa cilmiga inay bartaan oy ka faa'iidaystaan dhallinyarada iyo ducaadda wax u dhigaysa ee baraysa cibaadaadkoogii, waajibaadkoogii, kunaba tarbiyadaynaysa siday markaa u garan lahaayeen Ilaahay, iyo in markaa ay dhalinyartu ay yararku ilaaliyaan aadaabta masaajidka iyo masaajidka markaa dhaqankiisa. Qofka waxaa looga baahan yahay iyo sida loo iyo sida loo lagu sheegay cilmiga lagu baray iyo aadaabta markaa inay siiyeen mucallimiinta iyo markaa dhalinyaradu inay siiyeen, inaad markaa aadaabta iyo dhaqanka aad qaadataan iyo akhlaaqdiina aad hagaajisaan. Masaajidka waa inaad markaa ilaalisaan, waa inaad markaa aad u soo istaagtaan markaa mucallimiintiina iyo dhalinyarada ducaadda markaa waxayna baraysana inaad adeecdaan, oad ku adeecdaan diinta Ilaahay iyo masaajidka aynu ku ilaalinayaan. Waalidkana waxaan kula dardaarmayaa inay ku ababiyaan masaajidka ubadka, ay ku ilaaliyaan oo ay kaga warhayaan markaa siday u faa'iidaysan lahaayeen diinta Ilaahay, akhlaaqdooda iyo aadaabtooduna u dhismi lahaa iyo cibaadadoodu u saxmi lahayd. Dhallinyarada iyo ducaadda iyo mucallimiintaas ahlu khayrkaa in markaa ubadka lagu soo xidho oo lagaga warhayo oo ubadka markaa loo keeno siday ubadku ku barbaaraan masaajidka. Maanta waxayna haysta dhallinyaradii oo markaa inaga xumaatay, waalidkuna laga yaabo waxyaalaha markaa ay u cilaynayaan inay yihiin inay waalidku meelo kale ugu hanqaltaagaan amba u ilaaliyaan ubadka goobii waxbarashadii kale markaa maadiga ahaa, laakiin aanay markaa qiimo u lahayn shaygan diinta iyo barashadeedu. Markaa waa in waalidku ogaadaa shayga ugu qiimaha badan ee adduunyada lagu aflaxayo, aakhirana lagu aflaxaya, inuu yahay in ilmaha laga dhiso, cibaadadiisa loo dhiso, Ilaahayna ku xidho oo macrifo iyo aqoon u yeesho. Marka waalidka kula dardaarmo, waalidka waxaa kula dardaarmay markaa in waalid kula dadaalo ubadka markaa in masaajidka ay ku ilaaliyaan, kagana warhayaan markaa dhallinyarada ducaadda ay u keenaan, ay kaga faa'iidaystaan baan insha Allah kula dardaarmi doonaa kuley culimada ay ka dambaysa. Marka intaasaan igula dardaarmayaa dhallinyarada. Waxaan u ducaynaya markaa dhallinyarada ducaadda ee ehlu khayrka inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, inuu Ilaahay markaa maalinka aakhirana uu ka yeelo